Maxay tahay waxaan ka bartay YouTube? Sidee buuna YouTube hab nolosheeda wax badan ugu soo kordhiyey, wax badanna uga bedelay? Sidee baan ahaa intaanan kusoo biirin waxa weeyaan social mediahan YouTube-ka, muuqaal intaanan soo dhigin ka hor nolosheeda sidee bay ahayd, haddana sidee baan ahay? Kusoo dhowaada, asxaabta qiimaha badan, muuqaalkan maanta aan baahinayo oo ay tahay taariikhdu 3da bisha December 2024-ka. Maanta xaggan waxaan ila wadaagi doonaa waayo aragnimadan kala kulmay YouTube, nolosheeda siduu wax uga bedelay, iyo waxa weeyaan content creator ahaan sida waxa weeyaan aan wax badan aan intaan aan kusoo jiray YouTube aan ugu dadaali jiray. Adiguna maanta muuqaalkan uu kaa caawin doono sida aad u noqon doontid qof YouTuber ah ama aragtidiisa kusoo gudbiyo, si kale haddaan u dhigno, bartan YouTube content creator ahaadaba. Si kastay ahaataba, muuqaalkan bilow ilaa dhammaad la soco, wax xooga badan oo muhiim ah ayaad ka faa'iidi doontaan. Hadday tahay markii ugu horeysay aad ku cusub tahay channelkan, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, like-na aad saartid muuqaalka, asxaabtaan haw share garaysid. Adaa mahadsan. Isku soo noqod labaad, waxa weeyaan kani waa muuqaalkaygii ugu horeeyey ee maalinta aan soo dhigay sanadkan 2024-ka. Kanna waa muuqaalkaygii labaad ee aan soo dhigay waqtigii aan bilaabayay, waxa weeyaan January 2024 markii uu soo galay, markaan YouTube muuqaalada aan bilaabay inaan si rasmi ah aan ugu soo baahiyo. Waxa weeyaan YouTube ka hor nolosheedu siday ahayd ayaan horta rabaa inaan nila wadaago. YouTube waxyaabaha ugu badan ee igu soo kordhiyey waxaa ka mid ah, marka hore nolosheeda intaan YouTube aan soo gelin, aanan bilaabin, waxa weeyaan habit fiican ma lahayn, yacni ma lahayn habdhaqan waxa weeyaan aan daily ahaan habit, caado daily oon sameeyo oo noloshayda wax badan kusoo kordhisay. Sida wax akhris badan ma lahayn. Wax akhriskuna waxaan kaga soo hadla muuqaal, waa qofka lafdhabarka nolosha ayay tahay wax akhrisku. Wax akhris badan ma lahayn, waxa weeyaan wax qoraal badan ma lahayn, waxa weeyaan waxyaabo badan ma doondooni jirin, cilmi badan oo iga maqnaa ma raadin jirin, oo baaritaan badan ma samayn jirin sida iminka hadda aan u sameeyo. Waxa weeyaan teknolojiyad ahaan si badan uma isticmaali jirin oo ma garanayn. Laga yaabo haddaan markii hore muuqaalka waxaan ku duubi jiray iPhone 11, maanta waxaan haystaa, alxamdulillah, aan ku duubayaa waa iPhone 13 Pro Max. Ta shanaad waxa weeyaan xogo badan ma ogeyn oo ma garanayn, waayo xogta waxay kuu jirtaa inta aad raadinaysid ee doodoonaysid. YouTube markii aan bilaabay kadibna noloshaydu si isku bedeshay. Wax akhriskaygii baa ii batay, alxamdulilah, bugaag badan baan akhriyey. Waxaa way aragnimadeydii baa korodhay, oo haddaan meel aan soo marayo, haddii aan rabo inaan muuqaal soo gudbiyo, ka hor xog ayaan raadinayey oo internetkan ka baadhayey, oo waqtigeygaan gelin jiray, juhdigeyga, dadaalkeyga, maalkeygaan gelin jiray. Marka la eego waxa weeyaan bulsho, marka la eego content creatorkayga, YouTube-kaygu maanta alxamdulilah waan ii mahad celinaya, 50,000, 60,000 ee ku dhow waxa weeyaan ma haysan. YouTube-kaygu sifir buu ahaa. Maanta waxa weeyaan waxyaabuhu igu soo kordhiyay waxaa ka mid ah teknolojiyadan adeegsado. Waagii hore ma adeegsan jirin, oo qalabka maanta xaggan i yaala haddaad aragtaan, haddii waxa weeyaan nii sheego, waa bahashay iftiiminaysa, bahashan kale, qalab badan baa ii yaala oo YouTube ku duubayo. Muuqaalkii ugu horeeyey haddaad aragtaan barta YouTube-kaan soo dhigay, madow buu ahaa, qalab badan ma haysan, telefoon high quality ma haysan. Ta kalena in aan bartay sida habka wax loo edit gareeyo, xirfad cusub buu i baray YouTube-ku, oo sida ah editing garaynta, sida hab loo wax loo edit gareeyo. Maanta waxaan yaqaanaa sida habka loo edit gareeyo, sida Premiere Pro, sida Adobe After Effects, inkastoo badanaa aan isticmaalin, Sida waxa weeyaan CapCut, sida waxa weeyaan iyaduna Photoshop iyo waxyaaladaa kale, sida thumbnail loo hagaajisto, sida muuqaalka loo edit gareeyo, sida script loo qoro, sida YouTube wax loo soo dhigo. Waxaas oo dhan aan soo sheegay waa waxa YouTube uu ii faa'iideeyey een maanta waxaan leeyahay alxamdulilah, waa cilmi iga maqnaa oon helay. Maxaa YouTube laga bartaa? Ma waxa laga barto YouTube ma sida loo noqdo youtubernimo ah, mise waxa YouTube laga bartaay waa way badan yihiin? Haddaan jawaab su-aasha haddaan ka jawaabo, YouTube waxa laga badanayo, waxa laga baranayo way badan yihiin. Haddii aad maanta aad rabtid inaad waxa ugu yar caalamka maanta aad doonis raadacayna ku samaysid, YouTube wuu yaala. YouTube maanta haddaad ku qortid, xitaa adoo waddan aanad tegin aad doonaysid inaad tagtid, inaad waddan aad tegin haddaad doonaysid inaad sii aragtid, YouTube ku jira, vlogs baa ku jira. YouTube-ka waxaa lagu bixiyaa koorsooyin bilaasha oo maanta dadkaan lacagta hayn baa loo faa'iideeyey. Macallimiin high quality aa joogta, koorsooyin fiican baad ka helaysaa oo Soomaali ku qoran. YouTube-ka sidoo kale wararka caalamkaad ka helaysaa, xog ogaal baad noqonaysaa, doodaha aqoon-yahanada ayaad ka helaysaa. YouTube waxaad ka baranaysaa sidoo kale xirfad aad horey u aqoon, hadday tahay luuqad, luuqadaha sida loo barto, hadday tahay xirfadaha sida loo barto, editinga, graphic designka, accountinga iyo waxyaalada kale oo ku dhan. Haddii ay tahay mujtamac inaad yeelatid oo followers ama dad ay kugu xidhmaan, YouTube ayaad ka baranaysaa. Haddaad rabtid sida dhaqaale loo sameeyo, YouTube-kaad ka baranaysaa. Yacni YouTube-ku waa jaamacad aan shahaadaha ku siinin, sida haddaan u dhigo waa jaamacad aan shahaadaha ku siinin weeyaan. Waagii hore dadku say culum kala duwan ay u helaan hab traditional a jiray, idaacadda ama maktabadda hebel meel hebel ku taalaa la tegi jiray, waqtigay ka qaadan jirtay, waa la lugeyn jiray. Laakiin maanta haddii adu wax u baahan tahay inaad ogaatid, 2 midhid ayaa ku haysa amba hal second quraata laptopkaaga furaysaa, waxa weeyaan waxaad ka helaysaa macluumaadkaa rabtid. Haddaba qoraalka iyo videogu maxay kala duwan yihiin? Googleka waxaan ka raadinaa sax, laakiin Googleka iyo YouTube-ku maxay ku kala duwan yihiin? Qofku markuu wax akhrinayo iyo waxa uu akhrinayo marka laga sameeyo muuqaal ama sawir laga sameeyo, indhuhu waxay hore u qabtaan sawirka ama muuqaalka waxa laga sameeyey. Maskaxda waxaa ku hadha sawirka iyo videoga, muuqaalka waxa laga sameeyey. Marka YouTube maanta labadeedii way ku jiraan. Muuqaalada maanta aan YouTube ka daawanayno waa muuqaalo maskaxdeena ku hadhay, waa muuqaalo saameyn kugu yeelanay. Saas darteed bay raggii waxa weeyaan saynisyahanadu waxay dhahdaan: daawo wax adiga maskaxdaada iyo naftaada anfacay, YouTube-ka ka daawo. YouTube-ka maanta wax ali waxaad u baahan tahay oo wanaagsan waad ka helaysaa. Aqoonta aad dhigatid waxa weeyaan iyadoo la macnaynayo YouTube-ka ka helaysaa, iyadoo la practicing garaynayo YouTube-ka ka helaysaa, iyadoo laga hadlayo weliba luuqadaada lagu hadlayo lagu macnaynayo YouTube-ka ka helaysaa. Laakiin macalasaf dad waxaa jira nasiib xumo ee YouTube-ka xaggay wanaag ka baran lahaayeen ay xumaan iyo waxa weeyaan waxa naftooda u fiicnayn oo maskaxdooda u fiicnayn ayaad arkaysaa iyagoo ka baranaya ama iyagoo waqtigooda ku ridaya ama iyagoo waxa weeyaan YouTube-ka soo dhigaya wixii xumaantii iyo hebel hebel baa saa la yidhi, hebel hebel baa tan qarxisay, hebel baa hebel dilay, hebel baa yaa wax boobay, hebel baa wax kufsaday, wax adduun iyo aakhiradoodii faa'iida aan u tarin. Haddaba YouTube-ka markaan eegno, hadafkii aan ka lahaa YouTube-ka ma ka gaadhay? Taana waa su'aal anigu aan rabo inaan isweydiiyo aan kana jawaabo. YouTube-ka alxamdulilah waxaan islahaa 10,000 oo subscribers ayaad ka gaadhay sanadan maalintaa bilaabi lahaayo maanta. Laakiin 10,000 hadda imika 6,000-na ku dhownahay, 4,000 baa ka hadhay. 4,000-na waa 6,000-na waa alxamdulilah, 4,000-na insha Allah waan gaadhi doonaa. Ilaa iyo inta aan wax wanaagsan aan kusoo gudbinayo oo dadka aan wax u faa'iideynayo YouTube inaan ka joogsana lagama yaabo. Maxaa iga caawiyey YouTube iyo maxaana waxa weeyaan caqabado isoo food saaray intaan bilaabay YouTube ku jira? Horta markaad barnaamij wax faa'iido leh markaad u kacdid, naftaadu caajis badan bay dareemaysaa, way kaasoo horjeesanaysaa, caqabadaad badan baa la kulmaysaa. Laakiin haddana mar alle markasta hadafka waxan aad rabtid haddaad first one aad ka dhigtid, first place haddaad dhigtid, kaalinta ugu horeysa haddaad waxaad dhigtid, waad ka gungaadhaysaa, waad gaadhaysaa. Marka markii YouTube-ka horta bilowgii caqabadadkay haysta waxay ahayd inaanan aqoonba xitaa sida editing loo sameeyo, oo Premiere Pro ma aqoon, CapCut ma aqoon, maanta waxaan aan aqaana ma aqoon, sida waxa weeyaan telefoon fiican ma haysan. Taana caqabada labaad bay ahayd. Caqabada saddexaad waxay ahayd YouTube-ka istiraatiijiyadda loo hadlo, istiraatiijiyadda wax loo diyaariyo. Istiraatiijiyadda YouTube waa istiraatiijiyad buu u baahan yahay, waa sida suuq oo kale. Haddaad doonayso inaad content creator aad noqoto, waxaa jira kumanaan content creator oo saadoo kale ah, laakiin sidee baad kuwa u dhaafi, sidee kuwa ugu horumari, sidee baad the best one in the YouTube aad uga noqonaysaa? Waxay kaaga baahan tahay dadaal dheeraad, hard work bay kaaga baahan tahay, inaad wax ali wax kastoo muhiima aad muuqaal aad kasoo samaysid, inaad editing ugu wanaagsanaa ee ugu casrisanaa aad samaysid, inaad soo jiidasho dadka ku samaysid, inaad scriptiga xogta aad qoraysid aad soo gudbinaysid inay xog fiican ay ahaato, inaad la socotid dadku maxay u baahan yihiin, waqtigan maxaa jira. Haddaa intaaba aad garanayn oo gaariga aad ka dhacsan tahay, dee meeshaad gaadhaysid ma gaari karaysid, waa ku adkaanaysaa. Waayo haddaad noqon weydo qof waxa weeyaan la socda dadku xaggay socdaan iyo waayuhu xaggu socdo, dib u dhac weyn baa kugu imanaya. Markaa saas darteeda xagganna waxaan badanaa aan wax uga sheegaa asxaabta igu xidhan oon ka idhaahdaa: luuqadaha dad baran kartaan waa la baran karaa. Dad iga yidhi luuqadana waan bartay, maasha Allah, waan waxa weeye kana waan congratulation baan kala yahay. Haddii xirfad la baran karo waa la baran karaa. Inaan dadka rajo had motivation aan samayso. Asliyan waxaan u sameeyey channelkana waa sida dadka daawanaya uu xog uu ogeyn ama uu u faa'iideeyo wuxuu horey ugu aqoon. Haddii ay noqoto in wax la baran karo luuqad, hadday noqoto vlogs meelo magaaladan aan joogo Turkiga aan ku noolahay, haddii ay noqoto skills xirfado, hadday noqoto xirfadaha mustaqbalka waxa la rabo, waxa weeye caalamku uu janjeeri doono teknolojiyadda sidan cusub ee artificial intelligence-ka iyo waxyaabooyin kale oo lamid ah. Qayb yarna entertainment ayaan marka qaarkoodna kusoo gudbiyaa. Marka waxa weeyaan haddii aad rabtidna inaad noqotid qof YouTuber ah, waxyaabahan aan soo sheegay aad u baahan tahay. Kow, waxaad u baahan tahay inaad marka hore aad garatid maxaad rabtaa ood YouTube aad kusoo bandhigaysaa, inaad niche aad yeelatid, mawduuc kuu gaara ood rabtid inaad dadka usoo bandhigtid. Anigu mawduucaygu waa motivation oo kale, motivation baan soo dhigaa, businesskan ka hadlaa, motivationna badanka motivation baan kaga hadlaa YouTube-kayga. Adigu markaa maxay tahay mawduuca rabtid inaad soo dhigtid? Maxay tahay waxaad u adeegsan doontid? Waxa weeyaan siyaabaha aad u diyaarinaysid scriptiga, qalabkaad ku duubi doontid, mikrofoonka ugu yara ayaa muhiima marka content creator la duubayo, waxa weeyaan muuqaal la sameynayo. Waxa weeyaan toddobaadkii waqtiyada rabtaa inaad wax usoo dhigtid, sidee yacni ayaad rabtaa inaad wax usoo gudbisid? Mase waxaad rabtaa sidan oo kale ah face yacni aan soo dhigayo anigu aan soo dhigayo muuqaalkayga, mase muuqaalka aan isa soo dhigin oo faceless la idhaahdo? Qaabkeed rabtaa? Waxaas oo dhan bay tahay inaad isweydiisid. Marka waxaas oo dhan jawaabteeda aad heshid ayay ku fududaanaysaa muuqaalka inaad bilowdid duubitaankeyga. Waa dadka raba muuqaal duubitaanka inay bartaan. Waxaan kalena caqabadaha kusoo waajihi doona Inaad markasta aad ka horeysiisid ood u adkeysatid waxa weeyaan waxa aad rabtid ood xagga hore aad dhigtid weeye. Mar kastana inaad ku dadaashid wax akhriska, waayo wax akhrisku maskaxda furfuraa. Aniga muuqaalkii ugu horreeyay aan soo dhigay waxa ii sahlay waa wax akhriska. Haddii aan maanta aan wax akhrin lahayn, YouTube ma soo galeen, ma soo dhigeen. Runtaan ii sheegaa, seriously ayaan ka hadlaya. Marka saas darteeda, insha Allah, muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen baan rajeynayaa. Muuqaal wuxuu ahaa kooban oo kaga hadlayay waayo aragnimadeydii iyo YouTube wixii aan kala kulmay iyo YouTube sida waxa weeyaan aan u adeegsaday iyo YouTube wuxuu igu soo kordhiyey iyo talo YouTube dhalinyarta doonaysa inay YouTuber noqdaan siday ay uga faa'iideysan lahaayeen, siday YouTuber u noqon lahaayeen. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Like iyo share iyo subscribe kana waxa weeyaan muuqaalkan saara. Hadduu Alla dhahdo muuqaalkan inta ku kulmi doono, waxaan kaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.